Waa dadka la idhahdo Oromada ama Etoobiya inagaga yimid. Dadkaas colaad waddankoodii ka soo kaxaysa oo inoo keentay ma jirto, baahi waddankoodii ka jirta oo inoo keentay ma jirto, bal iyagaaba ina quudiya, innaga iyagaabaynu ku daba nool nahay oo khudaarta iyo caanaha iyo halkaasay inooga yimaadaan. Haddii maalin qura la xidho xuduudda, waydinka arkay xabadda tamaandhada intay nagu gaadho. Dadkaasi saddex sifo oo miskiin aanu lahayn bay leeyihin. Marka koowaad, lacagta iyo raashinka labadaba way qaataan, oo dadkana dukaamada iyo meheradaha iyo suuqaqana lacagtay ka guraan, xaafadahana cunaday ka guraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad cibaadaysto ahlu cibaado a ma aha. Masaajidada way hor fadhiyaan, waad ku soo dhaafaysaa, waad kusii dhaafaysaa. Marka saddexaad, 90% in ka badani muslimiinba ma aha. Cimaamada cas iyo khamiiska uska gale oo wax loo dhiibo weeye, oo aanay waxa weeyaan islaamnimo iyo diin midnaba umuu xidhin. Laba kelmadood baana la baraa: salaamu calaykum iyo liibaan. Iyadoo dhibtaasi inaga haysato baa waxa aan ogaaday, dabagal badan baan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday inay dad waddanka u dhashay keenaanba oo ay ku shaqaystaan oo lacagta ay percentage ku leeyihiin. Saadkan ay haystaan nin baa iskale waddanka u dhashay, 30,000 buu kaga kireeyaa. Waxuu ku soo dhacay iyagu garan maayaan, wixii loo dhiibun bay ka qaadanayaan. Bal haddaba fiirso, badankoodu way islaxaatiraan, mana laxaad la'a. Kuwa indhoolaha ee la hagayaa ma indhala'a. Waxaan u soo taagnaa mid indhala, dee indhala-aan ku matalaya, ma indhalee, oo mid yari uu wado baa meherad aan ku jiray baa wuxuu ii sheegay inankii lahaa ninkaas ma indhalaa buuri. Maxaad ku caddaynaysaa baan ku uri, maxaad ku garatay? Wuxuu ihi kaa yaree wada halkan hortayduu ku garaacay maalin dhaweyd, waa kala qabtay buuri. Waar maxaad kugu dilay aad ku samaysay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu leeyahay meheradan aan soo dhaafnay maxaad ii dhaafisay? Oo ma waxbuu arkaya? Haa, uu arkayaa buuri. Albaab albaab buu u qorshaystay, albaab haddii la dhaafiyo dhigtuu ku dhufanaya ilmaha yar wada. Bal hadda waxaa u fiirsada, billahi calaykum. Ma lugalaa biraha halkan xisbigaa lagaga karaya, ma lugalaa. Waa waxaan soo taabtay anigu, maaha wax layga sheekaynayo, waa mujarad. Dadkaasi hoy nagama kiraystaan oo ama jago xun oo bannaanoo mid dayacani uu leeyahay bay buul ka dhisan ilaaliyaan, amaba buulasha qaxoontiyada meelaha looga dhisay galaan. Hoy nagama kiraystaan, hunguri inagama iibsadaan, oo waa kuwan cunadii magaalada ka guraya iyo xaafadaha. Hu inagama iibsadaan, hu mare iyo kab midnaba inagama iibsadaan. Nimaan hunguri doonayn oon hu doonayn oon hoy saddexdaa midnaba aan kugu tarayn, oo xataa calaqal wuxuu kaa qaaday waxba aanay kaaga soo noqonayn, haysadkiisu wuxuu faa'iido leeyahay dowladda iyo dadkaba waa la weydiinaya. Waxaan soo ogaaday sariflayaasha markaan waraysi la yeeshay, waxay ii sheegeen inay sarrifaan maalin walba ruux kasta oo Oromiyo wuxuu sarrifaa inta u dhaxaysa 300 oo bir ilaa 500 oo bir. Halka boqolee bir waa 18,000 oo shilin oo laana. Haddaad isku celceliso qofkii 100,000 oo laana soo galo beerayoom, qofkuu soo galay muwaatinkii waa kii? Waa naadir qofku soo galo muwaatinkii. Idan lacagtan aynu daydayayna ina dhex wareegaysay waa tan baxaysa, way baxaysaa. Kunkaa la guraya uu baxaya, ila kunku hadduu dib u soo noqdo macnuu samayn lahaa, ma soo noqonayo. Hadduu fiirso, intaa waxaad raacisaa dhaqan xumida. Hablo yararo carruura xambaarsan baad arkaysaa, shan shan jiidaya, cid allaale cid ka dhashay meel ay ku dhaleen lama garanayo. Waxay ii sheegeen dad xoogayaali, carruurta laftigooda waa laga kireeyaa bay dhahdeen, xaggaasay ka soo kiraystaan. Ilmahan yar percentage buu leeyahay lacagtan uu qaadanayo ninkan Oromadii, ilmahan percentage buu ku leeyahay. Waxaad intaa ku sii dartaa dhaqan xumida kale, xanuunada, zinada, fasaadka, khamriga, xashiishadda, abkay qurun oo dhan hoy bay u yihiin. Waxaa qodobka lixaad ah, ma tira koobna. Haddii dowladda la weydiiyey imisaa soo galo Oromo dalka maalintii, ma sheegi karaan. Boqolaal boqolaal maalin walba qaar niyiyo cusub baad ku arkaysaa waddooyinka. Waddooyinkii laga mari kari maayo, masaajidadii laga geli kari maayo, guryihii laga fadhiyi kari maayo. Waa qof soo shaqo tegey miskiinka waxaa eriya Allah kariim haddaad tira uu iska tegayaa, ma tegaya isagu. Shantaan meel ku fadhidaanba mid mid buu u dul istaagaya, maxaa yeele percentage buu ku xisaabtamaya yowmi ah. Waxaanu waraysanay anigii nin kaloo wadaadii mid yar, waxaanu ku nidhi imsaa tii carruurta? Shan baan nahay buuri, iyo hooyada iyo aabbahay. Maalintii maxaa kuu qorshaysan? 10,000 oo shilin buuri. 10,000 oo shilin maalintii haddaan keeni waayo guriga hooyan maayo, ma tegaya buuri. War ummadda noocaasihii waajibka koowaad dowladduu saaran yahay, wasaaradaheeduu saaran yahay, u xil saaran dadkan iyo bulshadan ay mas-uulka ka yihiin. Waajibka labaadna wuxuu saaran yahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, hadday madax dhaqameed tahay. Innagaa soo waaridayna oo soo gelinayna. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, wax allaale wixii shaqo hoose ahaa ee dadkani qaban jiray way la wareegeen. Hadduu rayiisla yahay, hadduu baalash yahay, hadduu yahay maaragtay baabuur la maydho, weliba way ku dilayaan ka muwaadinka soo dhex gala, dhegta dabadeeday ku dhufanayaan, qof biyo u kaman maayaan. War dad dalka waxaa ilaashada dadka ku dhaqan baa dalka ilaashada. Dowladdu waa hormoodu, waa horsocod, laakiin muwaadinkaa dalka da ilaashada. Innagu masaakiin waxayna biday, anigu kuma khudbadaynayo area ma lihi, laakiin inuu miskiin yahay in la xaqiijiyaa u baahan arrin qoto dheer iyo baadhitaan badan. Miskiin maaha baan soo taabtay anigu. Kuwa halkaa joogaa 99% maaha masaakiin, oo wada beeraley wey. Markay halkan ka tagaana nin soo degay oo California ka yimid iyo Washington ayuu ka dhigan yahay, baashuu soo ururiyey. Ninka dheelay halkaa xawilaya 500 oo bir maalin, 10kii cisho waxa weeyaan waa 5,000 oo bir. Bishii waa imisa? 15,000 oo bir wey. 15,000 oo bir ninka beere month xawilaya Etoobiya gudaheeda kama heli hadduu waxba sameeyo. Hor dad badanoo masaakiina oo inoo garanayna oo ehelkeena iyo qaraabadeena, jaararkeenna ah, waxaa laga yaabaa nin walo halkaa fadhiyo khudbadeyda dhegaysanayaba in jaar badan oo uu leeyahay aanay dabka shidan. Qaar niyiyo cusub baad ku arkaysaa waddooyinka. Waddooyinkii laga mari kari maayo, masaajidadii laga geli kari maayo, guryihii laga fadhiyi kari maayo. Waa qof soo shaqo tegey. Miskiinka waxaa eriya Allah kariim haddaad tira uu iska tegayaa, ma tegaya isagu. Shantaan meel ku fadhidaanba mid mid buu u dul istaagaya, maxaa yeele percentage buu ku xisaabtamaya yowmi ah. Waxaanu waraysanay anigii nin kaloo wadaadii mid yar, waxaanu ku nidhi imsaa tii carruurta? Shan baan nahay buuri, iyo hooyada iyo aabbahay. Maalintii maxaa kuu qorshaysan? 10,000 oo shilin buuri. 10,000 oo shilin maalintii haddaan keeni waayo guriga hooyan maayo, ma tegaya buuri. War ummadda noocaasihii waajibka koowaad dowladduu saaran yahay, wasaaradaheeduu saaran yahay, u xil saaran dadkan iyo bulshadan ay mas-uulka ka yihiin. Waajibka labaadna wuxuu saaran yahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, hadday madax dhaqameed tahay. Innagaa soo waaridayna oo soo gelinayna. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, wax allaale wixii shaqo hoose ahaa ee dadkani qaban jiray way la wareegeen. Hadduu rayiisla yahay, hadduu baalash yahay, hadduu yahay maaragtay baabuur la maydho, weliba way ku dilayaan ka muwaadinka soo dhex gala, dhegta dabadeeday ku dhufanayaan, qof biyo u kaman maayaan. War dad dalka waxaa ilaashada dadka ku dhaqan baa dalka ilaashada. Dowladdu waa hormoodu, waa horsocod, laakiin muwaadinkaa dalka da ilaashada. Innagu masaakiin waxayna biday, anigu kuma khudbadaynayo area ma lihi, laakiin inuu miskiin yahay in la xaqiijiyaa u baahan arrin qoto dheer iyo baadhitaan badan. Miskiin maaha baan soo taabtay anigu. Kuwa halkaa joogaa 99% maaha masaakiin, oo wada beeraley wey. Markay halkan ka tagaana nin soo degay oo California ka yimid iyo Washington ayuu ka dhigan yahay, baashuu soo ururiyey. Ninka dheelay halkaa xawilaya 500 oo bir maalin, 10kii cisho waxa weeyaan waa 5,000 oo bir. Bishii waa imisa? 15,000 oo bir wey. 15,000 oo bir ninka beere month xawilaya Etoobiya gudaheeda kama heli hadduu waxba sameeyo. Hor dad badanoo masaakiina oo inoo garanayna oo ehelkeena iyo qaraabadeena, jaararkeenna ah, waxaa laga yaabaa nin walo halkaa fadhiyo khudbadeyda dhegaysanayaba in jaar badan oo uu leeyahay aanay dabka shidan. Waxaa jira waddankeenna.